Caasimadda biyaha caasimadda. Kow, caafimaadka. Waxaanu kormeer iyo xog waraysi ku tagnay cisbitaalka guud iyo wasaaradda caafimaadka. Cisbitaalka guud wuxuu ka kooban yahay dhammaan qaybaha caafimaadka sida daaweynta, qalliinka, dhalmada, lafaha, carruurta, dhimirka, COVID-19-ka, shaybaadhka, qaybta degdega, kelyaha, dhammaan qaybaha caafimaad oo dhan wuu ka kooban yahay. Xaaladda COVID-19 ayaanu ka waraysanay agaasimaha guud ee cisbitaalka, wuxuuna noo sheegay inay jiraan kor bilaha u dambeeyey ah, ayna hadda u jiifaan ilaa 50 qof. Waxaana soo kormeernay mashiinka dhaliya ogsajiinta. Mas-uulka ogsajiintu wuxuu warbixin naga siiyey mashiinka iyo sida uu shaqeeyo. Mashiinka ogsajiinta dhaliya waxaa soo iibiyey xukuumadda maanta jirto ayaa soo iibiyey. 24kii saac wuxuu soo saaraa 120 haamood oo ah ogsajiin. Haddana waxaanu xogwaraysi ugu tagnay agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka, wuxuuna noo sheegay, wuxuuna warbixin naga siiyey COVID-19-ka. Kiiskii ugu horreeyey waxaa la helay 31kii bishii saddexaad 2020, waxaana shaybaar ahaan loo diray South Africa. Qaybtii labaad waxaa iyadna baadhis loogu diray Nairobi, balse maanta waxaa lagu baadhaa lixda gobol ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo ay yaallaan shaybaadhadoodii, halkii markii hore Nairobi iyo South Africa looga diri jiray. Bishii labaad 2021-ka ayaa dib loogu arkay saddex qof ilaa afar qof oo u dhintay COVID-19-ka. Bishii afraad hoosu dhac ayaa ku yimid. Bishii shanaad iyo lixaad ee sannadkan 2021-ka wax kiisasa may jirin. Bishii toddobaad ayaa la arkay mawjado cusub oo COVID-19-ka ah. Bishii siddeedaad waxaa jira koron aad u badan iyo dhimasho badan oo soo korodhay oo bishii siddeedaad ah ilaa horraanta bisha sagaalaad ah. Haddaba waxaanu weydiinnay dadka uu soo ridanayo ama u dhala ama u dhimanayaay siday yihiin xaaladoodu. Waxa uu noo sheegay dadka hadda u soo dhacaya ama u dhimanaya inay u badan yihiin dadkii aan istallaalin. Haddaba waxaannu ku tala bixinaynaa guddi ahaan iyo wasaarad ahaanba in la helo kow, maadaama mashiinka ogsajiinta dhaliyaa uu yahay mid keliyaata, lana yaabo inuu xumaan karo, hadduu xumaadana aan lahayn maanta dalka mashiin kale oo dhaliya ogsajiinta. Waxaannu ku tala bixinaynaa ama qayla ku soo jeedinaynaa in la helo mashiin labaad oo isbeerka, maadaama 50-kaa qofi qofkiiba uu isticmaalo ilaa shan haamood, 24kii saacadoodna uu soo saaro 120 haamood. Waxaannu halkaa, mudane guddoomiye, ku tala bixinaynaa in la helo mishiin labaad oo isbeera oo hadduu xumaado dadka lagu badbaadiyo. Laba, waxaannu ku tala bixinaynaa ama dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku wacyigelinaynaa in la istallaalo oo tallaalku siduu yahay loo qaato. Biyaha. Waxaannu kormeer iyo xog waraysi ku tagnay wakaaladda biyaha Hargeysa. Maareeyaha wakaaladda iyo injineerada biyo ballaadhinta caasimadda Hargeysa ayaa warbixin naga siiyey halka ay marayaan biyo ballaadhinta Hargeysa, waxayna noo sheegeen inay marayaan wejigii ugu dambeeyey ee hadda tahay, hadday tahay berkadaha iyo hadday tahay pipeline-ka la dhigayo. 80% hawshii inay qabteen ay u harsan tahay 20%. Waxaan kaloo warays.
Waraysanay ama aan kormeer ku tagnay qaybta laabka biyo baadhista caasimadda ama dalka. Markii aanu tagnay laabkaasi, waa laab casriya ayna soo iibiyeen wakaaladda biyaha inta uu joogay maareeyaha maanta. Uu yahay laab casriya, qiimo badan oo lacagana lagu iibiyey. Waxaa ka shaqeeya shaqaale u tababaran. Waxay noo sheegeen inay sameeyeen baadhis xagga biyaha, baadhistaas oo ahaa saddex weji: ceelasha biyaha private-ka ah, biyaha wakaaladdu soo saarto iyo biyaha warshadaha ay soo saaraan. Baadhistaasi waxay noo sheegeen inay 40 ceel iyo biyaha wakaaladda iyo biyaha warshadahaba ay ka qaadeen saamballo ayna baadheen. Waxa ay noo sheegeen baadhistii markii ay sameeyeen, baadhista caalamku, waxaa jira biyo baadhistu standard caalamku uu qorsheeyey oo biyaha hadday hoos uga dhacaan iyo hadday kor uga dhacaan aan la cabbi karin. Laakiin baadhistaa ay sameeyeen laabku uu yahay ayna arag wax dhibaataa oo badan, ayna jiraan biyaha maanta ay qiyaaseen ay yihiin biyo la cabbi karo. Laabka biyaha Hargeysa wuxuu ka kooban yahay saddex qaybood: microbiology oo laga baadho bakteriyada, chemical oo laga baadho analysiska, iyo physiology chemistry oo ah heerka biyaha standardka ah halka ay marayaan. Waxaa kale oo laabku oo la keenaa dhammaan deegaanada inagu xeeran. Maalintii aan joognay waxaa la keenay biyo laga keenay Puntland oo analyse lagu samaynayey. Waxaa la keenaa biyowga mandaqadaha inagu xeeran si loogu sameeyo analyse. Annagu waxaanu goobjoog ka ahayn biyo laga keenay Puntland oo analyse lagu samaynayey. Haddaba gabagabadii iyo gunaanadkii kormeerkii aanu ku tagnay biyaha ee lalahaa biyuhu waxaa la helay biyo xun, waxa ay noo sheegeen guddoomiye inay biyuhu yihiin biyo la cabbi karo. Dhaliilo way jiraan, meelo ay yidhaahdeen calciumtu way ku yar badan tahay ama way ku yar tahay, laakiin wax ay noo sheegeen oo dhibaato ah ma jiraan, hadday tahay kuwa ceelasha, hadday tahay kuwa warshadaha, hadday tahay kuwa wakaaladda. Waxa ay noo sheegeen inay yihiin biyo la isticmaali karo oo aan wax dhibaato ah aad jirin. Sidaa awgeed annagu warbixintaydu waxaa lagu soo koobnay intaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi.